Marka hore murwaadkayo masawaadka faraaxiyo.
Waa tahay, waxaad la socotaa caasimadda Somaliland maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacayay dhaxan fara badan baa jirta, qabow. Hadda arrintaa dhaxanta ma dareentay? Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Cali oo ku nool magaalada Hargeysa. Runtii gaar ahaan suuqa Gobonimo. Dhaxantu wallaahi xilligan aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo bilaa danyaroo dad darbi jiif ah oo aad aroortii markaad soo kacdo ugu imanayso gidaarada iyagoo aad u qabow. Dhaxantu aad iyo aad aad u arkayso jirkooda dheel ku dhacay. Marka wallaahi dadkaasi aad bay u dhiban yihiin, laakiin waxaan dadweynaha daawanaya barnaamijkan waxaan ka codsanaa inay caawiyaan carruurta darbi jiifka, gaar ahaan ganacsatada, gaar ahaan dee hay'adaha ay khusayso, in dadka darbi jiifka aad loogu naxariisto. Maantii aad bay u dhiban yihiin wallaahi dadkaas.
Waa tahay, aad baad mahadsantay dareenkaaga nala ogatay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Adoo ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, waxaad la socotaa magaalada Hargeysa inta muddooyinkii u dambeysay waxaa jirtay dhacan aad u daran, qabow aad u daran oo soo kordhayay maalin maalinta ka dambeysa. Arrintaasaan jeclay inaad dareenkaaga nala wadaagtid. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Aadan oo jooga magaalada Hargeysa. Wallaahi waan ogahay dhaxanta aad ba wallahi u dhacaysaa, way jirtaa. Qofkuna uga sii daran yahay qofka aan hoy lahayn aan waxba lahayn. Dhaxanta way sii dhibaysaa oo dee waa la dareemi karaa qofka aan hoy iyo waxba lahayn. Wallahi dhaxantuna way jirtaa, aad bay u qabowdahay. Marka waxaan leeyahay laga warhayo.
Dadka darbajiifkeen iyagu inta badan gurya haysan ee dhaxantaasi ku dhacaysa sidii looga warhayn lahaa.
In horta dadka mas'uuliyadda ee dalka jooga iyo dadka wax haystaaba inay ka warhayaan oo ogaadaan weeyaan muhiimadda oo hoy iyo dee wax loo qabto oo meel lagu ogaado ayaan jecelahay.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa dareenkaaga dila wadaagtay iyo sidii dadka jilicda sane ee dhaxanta ku dhacaysay bilaahoyga ah wax loogu tari lahaa. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, saaxiib.
Ayo mahadsan.
Waxaan horta aad iyo aad uga mahad celinayaa barnaamijkan aad iga duubaso.
Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Cumar. Waxaan aad kaaga macalinaya barnaamijkaad iga duubsay. Ilaahi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, in muslimiintu isku gargaarto oo walaalaha dhibanaya, kiina guri jiifay, kiina dhul jiifaayo, inuu kala qaataan dhaxanta loo sameeyey. Waqtigii Nebi Maxamed waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Cumar ibn Khataab wareegayo ayaa waxaa dhacday isagoo war walaaqa isagoo arkay dheri xilligaa dhaxan baa dhacaysay, maxaa dhaxan lagu irsaamay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan dhagaxaan baan ugu walaaqayaa, bay tiri, muxuu ahaa si aan ugu noobeliyo caloosha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan ummadda sharafta leh inay ka qayb qaataan dhaxantan carruurta laga caawinayo. Waa in wax lagu gargaarka lagu gargaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bixin waxaad la socotaa caasimadda Somaliland maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacaysa dhaxan xoog u badan. Dadkii darbijiifka ahaa ee iyagu aan guryaha haysan ee derbiyada jiifa, si xaaladooda looga warhayo, hadday tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ku shaqa leh iyo cid kastoo dadkaa dee wax u qaban karta, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Wallahi horta maalin horena waan arkayay guddida maxay ahayd qoliyaha arrimaha bulshada oo maxay ahayd agaasimaha Ilka Case uu ugu horeeyo oo bustayaal iyo koodh u qaybinaya. Laakiin markaad dhinaca kale ka eegto, waxaad moodaa aabbayaashii carruurtan dhalay. Carruurtana waa laba qolana waa Oromo oo dee Oromada waynu naqaanaa, waa dad dadka dee dhibaatayna ku haya, culaysna ku haya. Qolana waa dadkii degaanka. Waxaad moodaa aabbayaashii inay aad iyo aad isaga oo gidaarkan isagii ku qayilaya inuu ilmihiisina halkan ku dhibaataysan yahay. Haddana dee laguma eego, wixii loo qaban karaya ayaa loo qabtaa. Waxaan soo jeedinayaa dadkaas, dadka muxsiniinta ah, inay dee dadkaa wax u qabtaan. Kolliba sadaqad bay u noqonaysaa in dadka wax loo qabto. Wasaaradaha ku shaqa lahayno iyo hay'adaha ku shaqa lahayno ay dadkaa u gargaaraan. Aad baa umahadsantay.
Hore murwaadkayo masawaadka faraaxiyo mixibada arriyaaqane waa mid lagu yaqaanaa.